Zinadii iyo wixii lamida inuu ka dhowrsado ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka deeqayo fadligiisa oo waasac uga dhigayo irsiqa. In laga dhowrsado shayga xaaraantaha in la cuno. Qofku hadduu xaaraanta u caadaysto oo shay shilin xalaala uu ku dadaali waayo, waxa uu cunayo hadduu xalaal noqon waayo, waxa weeye aakhira waxa sugaya waa naar, adduunyana waxa weeye waxa u yaalla waa baraka, baraka la-aan. Iyo subxaanahu wa tacaala kuuma waayin shay xalaala inuu kugu arsaaqo haddaana diidin adugu. Laakiinse aduu haddaad xaaraantii xalaashii iskaga kaa laaqanto, hadday isku walaaqmaan, hadday isdhex galaan, iska kaa dhex galaan, waa nasiib daro. Xubnaha jidhka la ilaaliyo oo xaaraanta laga ilaaliyo, sida isha, dhegta, gacanta, lugta, farjiga, waxaasi inay xaaraan ku dhacaan in laga ilaaliyo. Waa inaan awlaaddeenna ku tarbiyayno qiimaha ay leedahay dhowrsanaantu. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa hantida ummadda ee maaragta la daldalanaya xaaraanta awey ee lagu faanayo. Weliba meel dhacdhaclaan joogaa wuu ku faanayaa, meel er iska ladan oo dhacdhacle ayaan joogaa buu ku odhanaya. Saaxiibkaa wuu kuu jiidi halka uu yahay unbuu kuu jiidi. Ahlu khayr haddaad tahay, ka kula saaxiiba adigu waa inaad ka xoog badato, soo jiid. Haddaadna soo jiidi karinoo daciif tahay, hala saaxiibin asxaab alashraar. Hoggaanka waa inuu noqdo dad akhlaaq leh, dad dhowrsanaan leh, dad xaaraanta iyo xalaasha kala garanaya, dad mas-uuliyadda saaran garanaya, dad Ilaahay ka baqaya waa inay ahaadaan.